Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel baad iga daawanaysaan. Waa Siciidiino idin leh ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Caawa waa ciid oo faraxsan, alxamdulilah rabbi caalamiin. 30 beri ayaan soo soonnay, abaalgudkeedii ayaa maalintii beri ah oo Jimcaha ayaan Ilaahay subxana watacaala ka rajaynaya nabad ku ciidna insha Allah tacaala. Ciid mubaarak, ciid alfitri. Waa mahadsantihiin. Waxyar waxaan doonaya insha Allahu tacaala videogan inaad wax yar ila daawataan. Ninka odaga ah ee Farmaajo la yiraahdo wuxuu ku hadlayo videogaas ayaa inaan falanqeeya ayaan doonayaa. Soomaaliyey, horta videoga horta wax yar ila daawada.
Arrinta dhabta ah oo laisku hayo waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna waa unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday, ma kala dirin. Maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod.
Waa daawateen videogaas. Videoga waa dheeryahay, intaa ayaan micnaha hadalka nuxurkiisa inaad daawataan ayaan doonayay. Ninka sida u hadlayo waa Farmaajo. Waxaa maqli jiray heblaayo waa smoke. Qof shala wuxuu sameeyey ama wuxuu shala ku hadaaqay aan maanta ogeyn waay, smoke ayaa la yidhahdaa. Farmaajo, 15-ka May waxaa dhacaayo, hadda kuusii sheegaa, 15-ka May waxaa dhacaayo, adiga hal sano iyo 8 bilood ayaa ku darsatay. Hal sano caadi iyo 8 bilood ummad doorasho aa ku maawelinaysaa ku darsatay. Hal sano 8 bilood ayaa ku darsatay. Xili macnaha xilligaaga muddadaada ay kugu ekeed hal sano iyo 8 bilood ku darsatay. Marka 15-ka May waxaa dhacaayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu muddo oo doorasho ku qabto inuu ku daro hal sano, 2 sano, 2 sano iyo bar, 3 sano. Waa biyamka dhibcantaas. Wax adiga shala aa samaysa oo Shariif Biijo uu sameeyey yah ayaa dhacayo. Wax rabshaa iyo buuq ma dhacayaan, waayo dowladdii, amnigii, nabaddii dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku jirta. Magacaawa amniga maanta aan ku jirno oo Ramadaan ayadoo taa nabad aan 30 beri aan ku iidne yaa laga helaa? Ilaahay baa laga helaa subxaanahu wa tacaala. Taariikhda ma dhicin bil Ramadaan oo 30 ku dhammaato oo nabad lagu iido, hal qofna Xamar aan lagu dilin, hal qaraxna oo isku dhicin. Taariikhda ilaa 2006-dii markuu Shariif Biijo oo argagixisada noo keenay Xasan Daahir Aweys, odagaas inkaarta qabo, maalintii argagixisada dalka keenay 2006-dii ilaa maanta waa Ramadaanka ugu horrey nabad lagu iidaa. Soomaaliyey, Ilaah baa idinku dhaariye, ma beenba? Commentiga igu soo qora haa iyo maya. Ilaah baa idinku dhaariyey, cadaaladdu laga hagtegin. Hebel walaalkay waay, hebel adeerkay waay, ha ugu helin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga maanta saraakiish dowladda u ah maanta wax fiican oo la taaban karo oo muuqdo ayay noo qabteen shacabka Soomaali. Anaga nabad ayaa dan noo ah, anaga nabad ayaa dan noo ah. Aniga waxaa dan iigu jirtaa Siciid Cabdidiine ahaanteyda hooyada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta ee maalin walba qarxaysa ee dhimanaysa 5-tii sano Farmaajo u joogay ee maanta nabad ku iideyso, beri nabad ku iideyso Jimcaha, taas ayaa aniga ii fadli badan. Ilaahay baa laga baqa subxana wa tacaala. Farmaajo, waxaa tiri 15-ka May foodaa dhaceysa, dagaal dhaca, qababaca dhaceysa dhahday. Wax dhacaya male. Dalkan gacan ayuu ku jiraa, gacan ragad ayuu ku jiraa. Ninka Xasan diidan, ninka Xasan cadowtinimo u qabo, ninka Xasan Abgaal ahaan ku nacayo, Adiga ku jirtaa, adiga Ilaahayga waay. Qabriyaa la gelay nacabkaas. Annaga waxaan taageeraynaa waxqabadkiisa muuqdo, waxaan taageeraynaa Farmaajo. Farmaajo furuq ha ku dile. 5ta sane aad joogta maxaa samaysay? Meeqa dad ayaa dishay? Awe gabadha Ikraan Tahliil ee qarankeeda u shaqaynaysay, ee dalka Ingiriiska waxbarasho inta u timid ku dhammaysay, hay-adaha sirdoonka Soomaaliya meel fiican sare ka gaartay? Inteed ku dambeysay? Ay ku dambeysay inteed geysay? Waad qalatay adiga Fahad Yaasiin. Maanta raq iyo ruux lama hayo, sorry, raq iyo ruux lama hayo. Farmaajo dibigan in Cabdishakuur ah, shan wiil oo staff u ah oo Habar Ejiyo, ceer oo Habar Gidir ah ayaad kabahooda ku duugtay. Farmaajo furq ha ku dile. Asaad maanta ila soo bidaar weyn tahay. 15-ka May waxa dhacaya hadda idiinsi sheegay. Wax dhacay, wax dhacay ma nothing, wallahi wax dhacay male, wallahi bilaahi tallaahi khayr le dhacay insha Allahu tacaala, dhib ma dhacayo. Rag baa ku jiifa caawa 15-kaba inay Xamar foodo noqonayso, wallahi san noqonin. Gabadha yartaa oo bajaajleyda ahayd, beenta ahayd, bajaaj bajaajle ma ahayd, wiilal bayt fido waa isla bireen subaxii idinkiina. Gabadhi ayadoo macnaha ururka Himilo Qaran ka tirsan oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shukuur lacag siinayaan ayaa lasoo hayaa, hala hayaa, kama tirsana bajaajle. Foodo magaalada Muqdisho dhalinyarada dorad wiilash iyo Habar Gidir ay u badnaayeen. Maxa waala, waxa waala ma aqaani. War ma nabadii ammaanka idinkaga daray? War nabadda iyo maamulka iyo sharafka haystay baa idinkaga daray? War ma qaraxii Farmaajo 5ta sano u haysteen? War Farmaajo 5ta sano u joogay, 3dii sano ugu horreysa wallahi Xamaraan jooga aniga. Ilaahan ku dhaartay, maalinta 100 ama 150 qaraxaan tiri jirna. Bakaaraha meeqa qofaa lagu dili jiray? Askartaa la dili jiray, dowladdaadka u shaqey la dili jiray. Maanta heer waxaa la marayaa wasiir degan baar wax maanta la sheegay, xildhibaan degan Calikibir ayaa la sheegay. Ilaah baa idinku dhaarshay. Waxaas wanaaggaas ma sheegaysiin. Waxaa sheegaysiin Xasan ma dhuuse, Xasan inta mambar basaa sheegaysiin. War Xasan shaaloo yimid, berina waa tegay. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan asiga ma leh. Muwaadin Soomaaliyeed waa, xaqoona uu leeyahay inuu maanta madaxweyne noqdo, berina inuu soo noqdo xaqu uu leeyahay, dastuurka uu ogolaanayo. Farmaajo waxba shacabkan guriyaa lay dhisay, guriyaa saan la yeel, waa kadaa'ib. Guriga lagu dhisay loo sheegayna dowladda Soomaaliya iskale, Ceel Jaallo ku yaala, waa la yaqaanaa gurigaas. Guri la dhisa ma aha, been waay. Waxaas shacabkaa lagu beer la xawsanaa. Macnaha waa 5tii sano lacagtii qaranka Soomaaliya aa ku bixinaysay social media tiyay lamid tahay. Hadda kuu sheega, 15-ka May wax dhib dhacaya male. 15-ka May waa maalin farxadeed, waa maalin ururka dhalinyarada SYL waaye, maalin taariikheed waaye, wax dhacaya male. Hadda idiinsi sheegaa, videogan intaas ayaa usoo duubay caawa oo iid ah. Farxadna waa iga tahay, ciil aan eygan u qabana waa iga tahay. 15-ka May waxbaa dhacay. Cabdiraxmaan Shakuur, Shariif Biijo, Farmaajo bidaar weyne, Saacidkii xumaay Mareexaanka ahaa, intay 10 sano inta waddan ka maqan, inta soo gal maalinta u horeysa waddan Xamar oo nabada oo saas barwaaqa ku jirta oo wuxuu intaan labada hadalka xataa si loo yaqaan hadalka labada ex control, labada ex control Shabaab baa fadhiya, amni ma jira magaalada. Hoteelku ku shiraan de laba afar ku yaala, yaa sugay ammaanka? Dul Allah kugu bixiye. War Hawiyow aqliyeesta, war reer Muqdisho aqliyeesta. Maanta baasha qabiil bay ku socotaa, qabiil bay ku socotaa. Aniga Muqdishaa ii dana inay nabad noqoto maanta. Muqdisho waa halbowlihii Soomaaliya, waa caloosha Soomaaliya. Ninkii diidan guriga hooyadii soo aadaa. Videoga noo share gareeya. Farmaajo warkiisane 15-kii May ayaa noo balana iyo nabad. Ilaahay idinka subaxaas waxaa Ilaahay karjana ilaa Ilahay inuu nabad caafimaad igu gaarsiiyaa. Video ayaan soo duubay oo dhahayo 15-kii May maxaa dhacay, barwaaqadaana dhacday, nabadan ayaan dhihi doonaa insha Allahu tacaala. Videoga noo share gareeya, meel fog noo gaarsiiya. Madaxweynehena qaranka Soomaaliya ha noolaada, ha jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.